Dowladda Kenya oo ka jawaabtay go'aankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xiriirka diblomaasiyadda ugu jirtay Kenya ayaa waxa ay qaaday tillaabo ay sheegtay in ay xal ugu raadinayso arrinkaasi. Afhayeenka dowladda Kenya Cyrus Oguna ayaa sheegay in Kenya ay dhistay guddi ay u xil saartay in uu raadiyo xalinta khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya ee keenay in Muqdisho ay gabi ahaanba jarto xiriirkii kala dhexeeya dowladda Kenya, iyadoona dowladda Soomaaliya ay ku hanjabtay inay tillaabo ka qaadi doonto Kenya. Sida ay sheegtay warbaahinta Kenya, afhayeenka dowladda Kenya ayaa sidoo kale sheegay in labada dal ay xiriir dhow wadaageen sanadihii ugu dambeeyey, balse go'aankan Kenya xiriirka lagu jaray ay lama filaan ku noqotay, isla markaasna ay raadinayaan baadigoobka raaligelintii dowladda Soomaaliya. Wadahadallo ayaa soconaya si xiriir ah labada dal. Waa muhiim in mar kale caadi lagu soo celiyo. Kenya waxay qaadan doontaa mas'uuliyadda dib u soo celinta xiriirka maadaama cabashada iyada laga muujiyey, ayuu yiri Master Oguna, afhayeenka dalkaasi Kenya. Waxaa jira guddi loo xilsaaray eegidda arrimaha soo kala dhex galay labada dal ee wadaagga taariikhda badan iyo sidoo kale in xal loo helo waxyaabahaasi, ayuu afhayeenka hadalkiisa raaciyay. Master Oguna ayaa sheegay in aanan ka aar gudan doonin Soomaaliya, isla markaasna ay qaadi doonaan tillaabo la mid ah tii ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ay xiriirka ugu jirtay. Waxaan nahay ummad sarreysa, ma samayn karno wax la mid ah wixii ay Soomaaliya samaysay. Haddaan sidaa yeelno, waxa ay u muuqanaysaa aargoosasho. Waxaan u oggolaan doonaa in arrinta ay la wareegaan urur goboleedka IGAD ama COMESA, ayuu yiri Cyrus Oguna oo warbaahinta Kenya la hadlayay, isagoona la yaab ay ku noqotay in dowladda Soomaaliya xiriirka ay u jirto Kenya. War xalay saqda dhexe ka soo baxay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu amray diblomaasiyiinta Kenyaanka ee ku sugan Muqdisho in 7 maalmood gudahood ay iskaga baxaan gudaha dalka, iyadoona dowladda Soomaaliya ay amar degdega ku bixisay in dalka Soomaaliya ay kusoo laabtaan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Jawaabtan ka soo baxday dowladda Kenya ayaa u muuqata mid aysan ka filayn dowladda Soomaaliya ee xiriirka ay u jirtay, balse Kenya oo danan weyn ku leh arrimaha Soomaaliya, islamarkaasna ciidamo badan ay ka joogaan oo qeyb ka ah howlgalka Midowga Afrika iyo AMISOM iyo kuwo kale oo xuduudka xoog ku soo galay, ayay u muuqataa in Kenya ay raadi doonto xalka si loo helo in mar kale Kenya ay sii wadi doonto arrimaheedii danaha u ahaa ee gudaha Soomaaliya, taa oo ay ka garowsan doonto in ay faraha kala baxdo faragelinta arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya.